Afka Muduloodka kale anoo ku hadlayo oo hogaamiyaha Muduloodka kale ah, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo: Abgaalow, keligeed Muduloodaa noqoteen. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay u dambeysay masaajidku ka hadlay, jimco walba beydka Ilaahay ka hadlaa. Shalay u dambeysay wuxuu leeyahay ummaddan waa isku isir, ummaddan kala tegi mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan weydiiyo: cadaalad ee walaalaha ilmo Cismaan Daalandoole in Muduloodka kale ay kaa waayeen, madaxweyne Daarood ma ka helayaan? In Soomaali kale madaxweyne cadaalad kaa sugtaaba aniga waxaan u arkaa inay tahay qalad. Anaa cadaalad kaa waayo oo tolkaaga ah oo walaalkaaga ah oo Mudulooda oo nin Moobleen Cismaana oo Wacdaan Cismaana oo Ilaawaa Cismaana, ilmo Cismaan Daalandoole ah, gobolkan iyo deegaankan iyo qalinkaaga madaxweyne ku dulman, agaasimo guud male. Maalin dhexdaas maalinta lasu yimaada waxaa laleeyahay duubabka dhaqanka Mudulood iyo agaasimayaala kulmeen. Shanta wiil agaasimaha meesha joogtay, all of them Abgaalay ahaayeen. Abgaalna magaca waxaan u bixinay keligood Mudulood, keligooda Mudulooda. Madaxweynihii waa ayaga, ciidankii waa ayaga, agaasimayaashii waa ayaga, maareeyaashii waa ayaga, guddoomiyaasha degmooyinka waa ayaga, maamul gobolka Banaadir waa ayaga, madaxda Hirshabelle waa ayaga. Annaga waxaan noqonay kuwa ayagoo nool Muduloodka kala dulman oona hogaamiyaha u ah. Waxay noqdeen kuwa ayagoo nool salaatul janaasa loo dukaday. 33 sano kadib in qabiil walbo Mudulooda kii shalay 30 sano kahor hal xildhibaan la siiyey weli inuu hal xildhibaan joogo, wax caqliga galaya maaha. Mudulood waxaa la yidhahdaa gobolkan Banaadir uu leeyahay. Gobolkan Banaadir yaa wax ka ah? Muduloodka kale oo gobolkan Banaadir oo wax ka ah oon Abgaal keligood Mudulood mooye oo cid kale wax ka ah, bal hala sheega. Bal Abgaal keliya gobolkan wax ka ah. Abgaal markii laga tagana Soomaali kalo halkan wax ugu ogolyahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Ogaal TV. Meeshaan waxaan rabaa shir jaraa'id oo kooban inaan ku qabto, ummadda Soomaaliyeedna aan u bayaamiyo. Inta badan horta ummadda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Mudulood waxay ugu yaqaanaan inaanan ka hadlo dulmiga iyo duruufaha ka dhex jiro beesha Mudulood. Beesha Mudulood oo in badan meelo badan uga hadlay, markay noqoto xagga siyaasadda, dulanka xagga siyaasadda ee beesha ka dhex jiro iyo sida beesha isugu dhex dulmiso siyaasadda, aan rabaa awalan inaan ka hadlo. Horta Mudulood waa qowmiyad, waa qabiilo. Dadka laakiin inta badan markay Mudulood maqlaan waxay u yaqaanaan oo keliya Abgaal Cismaan. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, horta Abgaal Cismaan maahan Mudulood. Mudulood waa qabiilo badan oo isla dhashay, laakiin wax dheefka ku kala tegey. Waxaan rabaa, maalin dhexdaas waxaa shiray niman sheegana inay yihiin agaasimayaasha Mudulood. Waxaa laleeyahay waxay la kulmeen duubabka dhaqanka Mudulood. Agaasimayaasha Mudulood markii la yidhaahdo, qabiil walbo Mudulooda inuu joogo oo majliskaas xaadir ku aaday ahayd, laakiin hal qabiiloo keliya oo magacii Mudulood asaga dusha saartay oo wixii magaca Mudulooda lagu soo qaado magaca qabiiladaas oo dhan kasoo dhexey xuquuqda siyaasadeed ayaga keliya cuno aa Mudulood ku soo koobay. Marka waxaan u bixiyey beesha Abgaal keligood Mudulood, inay ayaga keligood Mudulood yihiin, in wax cidaan ayaga ahayn aysan Muduloodka kaleba aysan jirin. In badan waxaan ka hadalnay xuquuqaha ka maqan beelaha kale Mudulood oo aan baaqi u dirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda, annagoo baaqaas ku aadanaa Soomaalida sideedaba. Waxaa waaye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay, laakiin madaxweynaha markii Soomaalida laga hadlo qabiiluu ka dhashay. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha qabiilkoo ka dhashay ee tabashada qaba ee Muduloodka kale, maadaama madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed yahay, madaxweyne asal ahaan ama beeshuu kasoo jeeda Mudulooda ay tahay, in uu u kala cadaalad falo oo isku xuquuq ka dhigo oo isku si wax u siiyo oo labadiisa gacman Muduloodka inuu udhexeeyo, qoorta Mudulood udhexeysa madaxweynaha inuu noqdaa la rabay. Laakiin nasiib darro, agaasima hadduu yimaado, haddii ciidan yimaado, haddii qunsulada ama safaarada yimaadaan, haddii xoghayn la yimaado, haddii agaasime ay noqoto, dhammaan wuxuu madaxweynaha u hambeeyaa u siiyaa beesha asagoo ka dhashay ee keligood Muduloodka ee Abgaal Cusmaana ee isku soo koobay wax kastoo xuquuq ah ee beesha Mudulood ka dhexeey. Mudulood markii la yidhaahdana waa qabiilo, sidaan hore u sheegay, deegaan iskuma darsana, dhulna iskuma darsana, waa dad meela kala degan, laakiin dhalasho iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo dhiig uu ka dhexeeyo. Wax dhaafka markay timaado inuu Abgaal badsado, keligiis Mudulood noqdo, maalintii la raba in magaca Mudulood meel lagu camirtana in annaga inta nala geeyo nalaga dhigo Mudulood oo annaga aan noqono un meel dadka lagu goglo, lagu sharaxdo, sida bariiska suugada loogu carfiyo kale inaan annaga noqono oo nalagu tira badsado. Taas intaa ka badan ma sii shaqayn karto. In badanna waa ka hadlay. Dadku dadkii ma ahan, waktigiina waktigii ma ahan.
90-kii la sameeyey in Mudulood saan wax u qaybsado. Waxaa la yidhi xaq maaha, laakiin waa xal. 33 sano kadib in qabiil walbo Mudulooda kii shalay 30 sano kahor hal xildhibaan la siiyey, weli inuu hal xildhibaan joogo, wax caqliga galaya maaha. Mudulood waxaa la yidhahdaa gobolkan Banaadir uu leeyahay. Gobolkan Banaadir yaa wax ka ah? Muduloodka kale oo gobolkan Banaadir oo wax ka ah oon Abgaal keligood Mudulood mooye oo cid kale wax ka ah, bal hala sheega. Bal Abgaal keliya gobolkan wax ka ah. Abgaal markii laga tagana Soomaali kaloo halkan wax ugu ogolyahay, qabiilo kaloo Soomaali ah oon halkan canshuurta aan aaminsannahay in deegaankooda canshuuraan laga keenin, oo annaga markii Muduloodka kale afkooda aan ku hadlaya, maadaamaan ahay hogaamiyaha Muduloodka dulman oo afkooda ku hadlo, bal hala keeno qabiil kaloo Mudulooda oo guddoomiye degma haysto. Majeerteen degmada Cabdicasiis haystaan, deegaankoodii u madax bannaan yihiin. Garoobe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo cashuur lagama keeno. Dirta saasoo kale, qabiil walbo deegaankiisa iyo xaqiisa waa haystaa. Abgaal wixii annaga aan lahayn in ummadaha kale u qaybiyo, uu yidhahdo guddoomiyaasha degmooyin kale waxaan annaga xaq u lahayn, oo Wacdaanka xaq u lahaa, oo Ujeejeenka xaq u lahaa, oo Hiilinga xaq u lahaa, oo Maxamed Muduloodka xaq u lahaa, oo Ilaawayga xaq u lahaa, oo Waxweytaanka xaq u lahaa, in ummado kale la siiyo, lagu qanciyo. Gobolkan Banaadir la yidhaahdo wixii xaqa oo idinkaa leedihiin qabiilo kalaa lagu qancina. Abgaalna waa badan yahay, waa Mudulood oo keligiisa toddoba degmo oo gobolkan ku yeesho. Cadaalad miya Moobleen inuusan degmo gobolka Banaadir ku yeelan, oo Daarood oo Majeerteen aan aaminsanahay markii Moobleen iyo Majeerteen magaaladan Muqdisho la joogo in balansiga Moobleen uu badan yahay, cashuurta laga qaado dadka Moobleen ee guryaha degan, ee iskoolaadka dhigto, ee bangiyadu wax u yaalaan, ee cadadooda iyo tiradooda aan ognahay, in maanta guddoomiye degmo Majeerteen gobolkan ku lahadaysan Moobleen ku lahaanin, aysan Wacdaan ku lahaanin, taas cadaalad Mudulood oo ku wada joogayo ama ku wada jirayo maaha. Moobleena afka Muduloodka kale aan ku hadlayo oo hogaamiyaha Muduloodka kale ah, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo: Abgaalow, keligeed Muduloodaa noqoteen. Madaxweyne Xasan Sheekh shalaa u dambeysay masaajidku ka hadlay, jimco walba beydka Ilaahay ka hadlaa. Shalaa u dambeysay wuxuu leeyahay ummaddan waa isku isir, ummaddan kala tegi mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan weydiiyo cadaalad ee walaalaha ilmo Cismaan Daalan Doole in Muduloodka kale ay kaa waayeen, madaxweyne Daarood ma ka helayaan? Madaxweynuhu haddaa Mudulood qabiilkaaga keliya Abgaala u taqaanid, madaxweynuhu Mudulood waa ballaaran yahay. Nin dalkan ka tegay ma ahayd, nin dalkan wixii dhacay u joogay ahayd. Wax kastoo xuquuqoo Mudulooday lahaayeen, madaxweynuhu adigaa qalinka hayo, adigaa madaxtooyada joogo, in Soomaali kale madaxweynuhu cadaalad kaa sugtaaba aniga waxaan u arkaa inay tahay qalad. Anaa cadaalad kaa waayo oo tolkaaga ah oo walaalkaaga ah oo Mudulooda oo nin Moobleen Cismaana oo Wacdaan Cismaana oo Ilaawaa Cismaana, ilmo Cismaan Daalan Doole aad gobolkan iyo deegaankan iyo qalinkaaga madaxweyne ku dulman. Agaasimo guud male. Maalin dhexdaas maalin lasu yimaada waxaa laleeyahay duubabka dhaqanka Mudulood iyo agaasimayaala kulmeen. Shanta wiil agaasimaha meesha joogtay, all of them Abgaalay ahaayeen. Maxamuud Macalin ninkan hay-addan haysto Abgaal waay. Bashiir Macalinka meesha jooga Abgaal waay. Cariif cariifka iyo gruubkaas kale wada Abgaal waay. Meesha yay ahayd. Marka waxaa idinka rabnaa, marka xaqa waaba iska soo daahira. Soomaalida waxaa waaye nin walba waqtiguu leeyahay. Annaga waxaan aaminsannahay dulan aan idinka ahayn inuusan haysanin. Hal mid sameeya marka, Soomaali kalena ha ogaato. Walaalahay Abgaalow, hal mid sameeya, waa codsi. Waxaan idinka rabnaa magaciina Abgaal ku ekaada. Haddaa meel ku kulmaysaan, agaasimayaashiina, ciidankiina, duubabkiina dhaqanka, wax walba aad tihiin, madaxdiina, Abgaala kulmay dhaha. Anaa igu tira badsanina. Mudulood markii la yihahdo qabiilo badanaa soo galay. Cadaaladna maaha in anigoo meesha aanan joogin xuquuqdeeda adiga aa qaadatay, wixii gobolkan Banaadir aan aniga xaq ugu lahaana aa qabiilo kale sadaqa u siisay. Majeerteen maanta dowladnimaday diidan yihiin. Daaroodka Puntland waxay taagan tahay dowladda federaalkan xidhiir ku jiray, abaalna idinkaga hayaan. Maanta anigoo Moobleen haddaa Cabdicasiis joogi lahaa, maalintii dhiida taagan tahay walaalkaada kusoo garab istaagi lahaa, Moobleenka ama Wacdaanka ama ninka tolkaaga kale kusoo garab istaagi lahaa. Xamar Jajab diraa siisay. Raxweyn maanta Digil Mirifle waxaa siiseen guddoomiyaha, waxaa siiseen Waaberi. Maantana waa ognahay wixii laisla mare, waa ognahay. Maanta wixii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaal ka dhexey, xaqaygaa qaybisay, xuquuqdeydaa qaadatay, magac walaalnimo igu dulmisay, intaasoo dulan adigoo ii geystay. Abgaalo, min fadlakum, waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi, magaca qabiilkiina Abgaalo ku ekaada, ama Mudulood siman oo isku xuquuqa oo garbaha is haysto oo isku siman oo isku jaan go-an markii la helo, markaasaa Mudulood la dhihi karaa.
Maalin hore agaasimeyaasha kulmay iyo meelahan xafladaha la qabanayo ee magaca Mudulooda la isticmaalayo, ummadda Soomaaliyeed ogaada, meel walbaa joogtaan ogaada, Abgaal waaye. Muduloodna magacaas Abgaala ku shaqaysto. Abgaalna magaca waxaan u bixinay keligood Mudulood, keligooda Mudulooda. Madaxweynihii waa ayaga, ciidankii waa ayaga, agaasimayaashii waa ayaga, maareeyaashii waa ayaga, guddoomiyaasha degmooyinka waa ayaga, maamul gobolka Banaadir waa ayaga, madaxda Hirshabelle waa ayaga. Annaga waxaan noqonay kuwa ayagoo nool Muduloodka kala dulman oona hogaamiyaha u ah, waxay noqdeen kuwa ayagoo nool salaatuljanaasa loo dukaday. Qof dhintayaa loo dukadaa salaatuljanaasa. Hebel waa dhintay, hal lagu dukado salaadaas janaasada ah, waa waajib diini ah. Laakiin annagoo nool in nala nabo oo maro nala saaro oo salaatuljanaasana lagu dukado oo magaciina la sheegto, ma aqbalayno, ma yeelayno. Waxaan rabaa warka inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, inaan Yuusuf Xasan ahay oo siyaasi ciddaas beesha Moobleen ka dhashay oo inaan ahay waa og tahay. 2012-ka iyo 16-ka intaa madaxweyne ahayd, Moobleen iyo qabiilo badan oo Muduloodka dulmi afkooda ku hadlaya waa dulmisay. Xukunkaa maanta kusoo laabatay, Ilaaha ku keenay, biqudratillaha ku timaaday. Weli maanta qof soo Moobleena ama qabiilada kaloo Mudulooda oo hal kursi oo magacaada ma jirto. Ayaa horaa u dambeysay awoowayaashan u jeejeen oo hadda aan soo qaadanayo, oo saddex xildhibaan leh oo aqalka hoose ah, oo senator leh, oo wasiir ku-xigeen leh, oo agaasimo leh, oo dowladnimada dhacdhac badan ku haysto. Waxaa ugu dartay safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyey, Daahir Carab. Aniga muxuu ujeejeen, maxaa loo magacaabay ma dhahay. Waxaan aragnaa wixii 91-dii, 90-kii, wixii ummadda inta lagu dulmiyey ee la malmaluuqay, inaa jabtarkaas weli inaa akhrisanaysid oo processkaas ku soconaysa. Madaxweyne noo muuqdo. Waxaan rabaa inaan warkay kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, waana dulmisay, dowladdaada waa nagu dulmisay, qalinkaaga waa nagu dulmisay. Maanta ciil uma qabi lahayn hadduu madaxweyne Soomaali kale oo qabiil kale hadduu ahaan lahaa. Madaxweynuhu, midnimada iyo ummaddan isku haynteeda adaa lagugu doortay. Mudulood ka sokow, ummaddan Mudulood iyo ilmo Cismaan haddaad ugu xishoonin, xaqooda ku sii inay yihiin dad Soomaali ah, in magaca Abgaalna la isticmaalo, magaca Mudulood la joojiyo. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalaha kale Mudulood ee qabiilada kale afkooda aan ku hadlayo, aan siyaasigu u ahay, aan hogaamiyahan u ahay, aniga waxaan idin dhaha, idinkoo noola salaatuljanaasa laydin dukaday, dad dhintay oo marxuumiina oo asxaabulqubuura laydinka soo qaaday. Aniga waxaa u taaganaha inaan dib intaan qabri idinkaga soo fogo, inaad dib banaanka u timaadiin, xaqiina la hadlo. Wax gobolkan iyo dowladnimadana ku haysataan male. Waxaan rabaa Oktoobar 15-keeda oo bisha soo socota ah, madalaan iclaamiyey, anigaa dhigaayo, walaalo kalena waa ila ogyihiin Muduloodka kale ah. Soomaali waa inaan la wadaagnaa, u caddaynaa dulmiga bareerka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qabiilkan beebeenta ah ee Muduloodka lagu hayo, inaan ummadda u bayaamino. Shir ah waana isugu nimaanaa inaan ummadda u bayaamino, inaan ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamino markay Mudulood maqlaan Abgaal afar qof oo meel joogta inay yihiin, in Mudulood iyo Abgaal la kala saaro. Annaga taasaan rabnaa, shirkaasaan iclaaminaa, inaan kasoo qeyb heshiinaan rajaynaa. Maalmahan anagaa howla adduunya xoogaan ku mashquulay arrintii in Mudulood dulmi ka jirayne dibaan boorka ugu jafaa. Shararka waa badinaynaa, kulamada waa badinaynaa. Bishaas Oktoobar soo socoto munaasabadaas qof kastay u furan tahay, meesha lagu qabanayo, madasha lagu qabanayo, taariikhdana waa sheegayna hadduu Ilaah yiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sana iyo baraa u dhamaatay, halkan sana iyo baray u dhiman. Haddii walaalihiisa u cadaalad falaayo oo legacy uu ka tagayo, waa soo dhaweyneynaa. Haddee tahay cagtaa kugu hayna, magacaagaa ku shaqaysanaya, keliya Mudulooda ah waa kugu tiri badsana, waa ii sacbine, saxan beriisa ku siina. Taas waa soo dhamaatay. Waxaana ka xignaa taas in magacaas Mudulooda lagu kala tago oo nin walba hadda deegaan iyo dhul iyo ummaduu leeyahay saas la kala aado. Waan idin salaama.